Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaam. Adduun dhib kama dhammaado. Adduunyada waagii baryaba warkiisoo wataa. Markaad meel ka awdo ood problem soo xirto oo aad meel wax isku keento oo aad meel wax ka hagaajiso oo tiraahda maantuu dhammaanayaa, maanta Alla Ilaah wixii waa dhammaysay, hawshii waa dhammaysay, shibdhe, adduun haddana meel kalu ka furanaya. Maalin walba waxaadan filanaynin ama waxaadan u diyaargaroobin ayaa noloshaada kusoo kordhaya. Qofku markuu caruur dhalay oo uu reer wen yahayna waaba ka duwan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa akhyaar waxaynan akhyaaru waxaysan filanayn waxayna foofsan baa u soo hoyda. Waxaan rabaa markaba inaan idin sheego dadka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan maanta markuu, especially dhallinyaradu, markuu dhibku qofku qabsado ama maanta dhib kugu soo kordho ama waxaadan jecla inaad la kulanto ama xaalada kugu soo kordho, waxaad u malaynaysaa keligaa inay arrintaas ku haysato. Keligaa ma tihid. Adduunka qof kastoo nool, qof kastoo taajira, qof kastoo fakriya, xaalad buu la dhiilgaraynayaa. Dadka qaar gaajay la dhiilgaraynayaan oo dhib ku haysa. Dadka qaar waxaa dhib ku haya amni darro oo amni darray la dhiilgaraynaya. Dadka qaar waxaa dhibaato ku hayo oo dhibaya bini aadmi kaleet. Dadka qaar waxaa dhibaya caafimaad darro oo caafimaadkiiba meelay ka raadiyaan laayihiin oo lacag kastana aanay u goynaynin. Dadka qaar naafarnimaa dhibaysa oo waa naafo. Dadka qaar waxaa dhibaysa duqow oo hanti ciiddaa ka fara badan buu haystaa, nafsadiisuna hantidanaad ka tagaysaa adoon waxba ka qaadan baa dhibayso. Dadka qaar baaba intaasoo dhanna waxaa ugu liitaa qofkaan amniga haysan, qofka gaajadu hayso, qofka caafimaad darradu hayso. Gaajada inaad xoolo ka dhaqataa dhici karto. Amni darrada inuu Ilaahay kaa badbaadiyo ayaa dhici karto. Caafimaadkana inuu Ilaahay ku caafiyo ayaa dhici karto. Haddaba mar kasta waxa weeyaan keligaa haddaad meel inta isku xirto aad keligaa murugto, geeridu waa ku taabanaysaa oo reerkii buuxaaba wuxuu u buuxaa xabaal. Qof dad waxaa la yiri qof dad badiya xabaala badi, waa xaqiiqada jirta. Waxaa laga yaabaa dhib intaan ka hadlayo o dhan ka yaro inuu ku haysto, xoogaa khilaafoo adiga odaygaaga idiin dhexeeya ama adiga faamiligaaga idiin dhexeeya inuu ku haysto, uuna aad ku wareeriyey oo aad aada uga fekerayso oo aada isugu buuqsanto oo aada isugu murugsan tahay. Hadda ka hor waan idiin sheegay, waxaa la yiri dhibkaaga problemka ku haystaa inta la qaado dadka kale problemka haystaa haddii lagu dhex daro, kaagii baad la soo noqonaysaa oo lasoo boodaysaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, haddaad dhib ku jirto keligaa matid, haddaad gaajo ku jirtana keligaa matid, haddaad xanuunsan tahayna keligaa matid. Horta taa ogow, ummad badan ayaa kula qabta. Dadka adduunka maanta markaad dhegeysato, dadka maanta adduunka magac ka gaaray ama meel ka gaaray ama adduunkaad isleedahay waa ugu wanaagsan yihiin, marka aad sheekadooda dhegeysato aad baad u yaabaysaa waxay soo mareen noloshooda oo ay kasoo gudbeen. Muhiim marka waxaa ah laba shay baad marka jid leedahay. Haddaad iswaasho oo aad Ilaahay ka fogaato oo aad maxay ahayd toy aad Ilaahay ku caasido oo aad isku buuqdo ood adigu murug isku disho ood adigu fakar isku disho, waxba kuuma xalinaysa taas. Nolosha Waxaa wax kuugu xalinaysaa adduunkan Ilaahay baa iskale. Siduu qorshahood adigu dejisato waxaa ka weyn qorshihii Ilaahay. Many times qorshahaad adigu dejisato Ilaahay kugu wadaayo, Ilaahay wax kuugu socdaan. Marmar waxaa imaanaysa qorshe ugu wanaagsan aad dejisatay oo tii Ilaahay qadartii ka xoog badnaanaysa, waayo Ilaahay waxaadan ogoyn boogsoyo kuu khayra. Go-aan kastoo Ilaahay kuu dejiyaa waa kuu khayr, xataa hadduu geeri yahay, waayo Ilaahay knows the best. Nolosha waxaa marta, horay u soco, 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 iska soco, horay u soco. Saad horay ugu socotood horay ugu socoto, waxaad arkaysaa wax walba iyagoo Ilaahay sidaad rabtay kaaga dhigay kuu hagaage. Horay u soco. Maalin walba adduunyada barri wix imanaya Ilaahay baa og, la gaaraya Ilaahay baa og. Shalay waa ku gudubta. Every day muhiim waxaa adiga waxaad qaban kartid qabo, waxaad hagaajisan kartid hagaajiso, qofkaad caawin kartid caawi, naftaada intaad caawin karta is caawi. Do your best every single day. Gaal iyo Muslim, dadka markaad dhegaysato caqliga u saaxiibka ah waxay ku leeyihiin barri guarantee ma hubtid, barri ma hubtid inaad gaaraysid. Maanta wax alla wixii aad qaban karto maanta qabso, wax alla wixii wanaag ood samayn karto wanaag samee. Maanta every day u noolow maanta inay maalinta kugu dambaysato. Nolosha hagaajiso, waxaad qabsan karta qabso, ilmahaaga waxaad bari karto baro, intaad cibaadaysan karto cibaadayso, intaad wax hagaajisan karto hagaajiso, intaad wax meel u dhigi karto dhigo. Noloshaada every day waa run, naftu waa amaana, Ilaahay baa leh. Waqtigaan gaarayno lama hubo. Hadal wanaagsan ubadkaada ku dheh, ubadkaaga ha ka tegin, ha dayicin. Ilmuhu 15-ka sano u horeysa waa 15-ka sano qalbigoodu nadiifka iyo xasuusta ay ku xasuusanayaan. 15-kaa sano naxariista kugu xasuustaan, ha ka tegin, ha dayicin. Maxay ay tooy, ha dilin, ha caayin, ha bahdilin. Wax alla waxaad u sheegto iyo wax alla waxay mutaan waa sida warqad bannaan weeye, qalbigooda waa qormaya, noloshoodo dhan bayna kugu xasuusanayaan, ayagana ay anfacaysaa. 15-ka sano u horeysa caruurta waxaad sheegto. Adduunyada wax kastoo kugu yimaado, markuu dhibi nagu dhaco waan baani karaynaa, waan isku dhex yaacnaa, waan walbahaarnaa, ciil baana qabta, dadkaan eedaynaa. But you know what? Waxaasoo dhan bini aadmi baad u tahay. Muhiim waxaa inaad isa soo qabatid. Wax kastoo kugu yimaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adoo dhib iyo xaalad adag ku jirtid ama situation adag ama waxaad ka nacdood ka xanaaqda kugu dhaceen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaad tiraahdo carabka way ku adagta, laakiin that moment carabkaaga haddaad ku dhiirato alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay bismi Allah noo saqir, Allah noo saqir haddaad tiraahdo in that moment, waxay u badan tahay wax kasta ayagoo khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay khayr kaaga dhigo. Marka wax walba, wax walba, wax walba, hooyooyinka Soomaaliyeed bariga hore wax yaro markay dhacaan waa sasi jiray, waa qaylin jiray, waa buuqi jiray, maxay ahayd dadkan ku xanaaqi jiray, anaa isku xanaaqi jiro, naftayda eedayn jiray, maxaa saan u yeeli weyda, maxaad saas u dhihi weyda? Hadda waxaan bartay wax kastoo nolosha kugu timaado waa wax Ilaahay qadaran, waa Ilaahay dhinac ka soo maraa, kuguma dhacayaan. Wax kastana waxbaad ka baranaysaa, waa cashar, waa cashar. Horay u soco, Ilaahay ku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow, hami dheer yeelo, maxay ay toy, niyadda dhiso. Soomaalidu waxay tiraahdaa dhar la-aanu waa dan, dhar la-aanu waa dan, dhusquna waa doqonnimo.
Mar kasta, mar kasta, mar kasta niyaddu ha kuu dhisnaato. Marna Ilaahay lagaama xigo. Qof Ilaahay labaa tahay, qof Ilaahay abuurtay baa tahay. Qofna gaajo uma dhimanayo ilaa waqtigiisa uu ka dhammaado, waqtigiisa la gaaro ma ogi. Taas anaa xaqiiqada u huba, ma garat? Waxa weeyaan Ilaahay waa awood badan. Marka afar caruuraan dhalay, labana caana intaanu waaye, labadiba iyo oxygen baalkii iyo IV falee bay dhinteen. Labadii kalena fridge bay caano uga buuxaano, caanihi cunto meelay dhigaan ilaa iyo afartooda waa isku meel iyo isku eriyay joogeen. Labadaana Ilaahay baa oofsaday oo inay aakharo saqiir iyo noqdaan ugu talagalay. Labadaana Ilaahay baa adduunka kusoo reebay oo beriis uga qoray halkaanaan maanta joogo. Ilaahay isagaa go-aankaas gaara, go-aanku gaara wax ka kheyr badanuna ma jirto. Marka xaalad kastood nolosha maanta ku jirto, hadday fakri ku dhibayo, garantiyo example anaa kuwa inaad ka baxaysid. Haddii maanta toole maxay ahayd tahay aada murugsan tahay, inaad faraxdo ayay u badan tahay. Haddaad caafimaadsan tahay, haddaad caafimaad darro ku hayso, Ilaahay inuu ku caafiyo waa awooda. Wax dhib kastoo ku haysto Ilaahay baa ka weyn. Laakiin qof iimaan la noqo. Adduunyada hurdo la-aan hadday ku hayso, salliga Nabiga badso. Anuu hadda marmar hurdo hadda markaan seexan waayo, salaad cishe markaan tukada, hadday hurdo la-aan ugu dhacdo, waxaan aqriyaa salliga Nabiga: Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Adoo arkaysid bay hurda ku qabanaysaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaan Allah, alxamdu lilah. Arku celceli. Ilaahay baan kugu dhaartay, dig baad leedahay adoo arkaysid. Dig kaniiniga hurdada ugu qaalisan waa salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa maxay ahayto istaakfaarta, waa ducada. Wax la heli kara maaha. 90-ka isinoo Ilaahay haddaad taqaano ku celceli, salliga Nabiga akhriso, adoon is ogeyn baad dig leedood gamaysaa. Adduunyada mid kalaan bartay oon idinla wadaagayaa sikareeda: salaada tuko, salaada tuko, Ilaahay ku xirno. Wixii ku dhiba Ilaahay u dir, waa ku filan yahay. Wixii baahiyoo ku haya Ilaahay u bandhig, isagaa taajiroo weelkiisa buuxa, isagoo taajira. Maalintaan ku gabiyeeyey, maalintaan ku gabiyeeyey, maalintaan ku gabiyeeyey, maalintaan ku gabiyeeyey Axmed iyo Naciimo, Ilaahu degdeg iigu keen, ubad kaloo baariyana aadan iigu beer. Ameerika aan tagnaayon seeganaa, aniyo ubadkayga Ilaahu aqal waxaanagee ayatullah iyo iskuul baayay bartaan. Anoon daba tegin, anoon dollar weli u dirin, anoo aan dadaalinoo waxaan anoon dadaal, anoon daba tegin, anoon dollar weli u dirin, anoo aan dadaalinoo xajka aanay ka tegin, Ilaahu daayina hooyaday ha dilin. Maalintaan dhahayay suuqa marketigaan wax ku gadgadaya, guri yaroo cariishaan deganaa, waxaan cariish adugu giryaamo, guri cariish camaloo jeengad iyo wax saaranyiinoo makuutimay dhahayeen, wax saas adugu giryaamo aan ka kiraystay baan deganaa. Today, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax alla waxaan maalintaa dhahayay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii suurtageliyey, waa ii rumey. Caruur nimco aniya Naciimo, aniya Axmed iyo Naciimo Ilaahay waa ii keenay. Iskuul iyo qur-aanba waa ii dhigteen, maasha Allah tabaaraka. Wax kasta marka Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay bari, shantaada waqti tuko, Ilaahay bari. Carur waa ku kaasaaye, adoo salaad tukaday, salaad tukaday oo daahira, Ilaahay bari, oo caawa bari, oo salaad subax bari, oo casar bari, oo maqrib bari, oo iska wad, oo iska wad, oo iska wad. Cariyaa noloshaadu isbedel. Car wax kasta oo dhibsanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala adoo daahira oo ku kalsoon Ilaahay inuu baryadaada ka aqbalayo, oo ku kalsoon baawarka Ilaahay, oo ku kalsoon xaaladaad ku jirto Ilaahay inuu bedeli karo waqti yar gudihiisa.
Car waa ku kaasaya intaad iska socoto, iska socoto, iska barida Ilaahay ood baryada Ilaahay laasimato, caryaa noloshaadu shayni garayn, caryaan dhib kasta oo ku haystay Ilaahay kaa dhex saari, hadduu fakri yahay, hadduu xanuun yahay, haddii kalena hadday taadii gashana Ilaahay baa ku oofsanaya subxaanahu watacaala. Ilaahay baad u tegaysaa oo meel khayr badan ku geynaya Ilaahay, adoon dadka eedayn, adoon adigu is eedayn, adoon Ilaahay eedayn. Car waa ku kaasa, adoon niyadda iska dhaadhicin inaad nasiib xun tahay, inaad ayaan daran tahay. Car waa ku kaasa. Ilaahay sidii loo baryo baro. Barigaan yaraa markaan waxaan dhihi jiray, oon aada u yaraa, waxaan dadku markaan maanta o dhan Ilaahay tuugay waxaan dhihi jiray, "War dadku Ilaahay bay baryadii ka badiyeen." Markaan weynaadoon dhibtooday baan waxaan ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu jecel yahay inaad barido. Waxaa la yiri Ilaahay qofkii warsada, "Ilaahu janno fardowsayge, Ilaahu janno fardowsayge, Allaahuma innii asaluka jannat alfardows, Allaahuma innii asaluka jannat alfardows, Allaahuma innii asaluka jannat." Waxaa la yiri janno fardowso ayaa Ilaahay weydiisata qofka markay inuu Ilaahay qofkaa u keeno. Waxaa la yiri qofkii ku dacaysta, Allaahuma ajarnii min annaar, Allaahuma ajarnii, Ilaahu naarta naga xijaab, Ilaahu naarta naga xijaab, Ilaahu naarta naga xijaab, Ilaahu naarta naga xijaab. Naarta waxay ku tiraahdaa baa la yidhi Ilahay intay u dacwoota, Ilaahu qofkaas ii keeni, wuu iga sheeganayaa. Carabkaagan marka iyo ku gabi carabkaaga haddaad Ilaahay ku barido, Ilaahay lagaama xigo. Annaga dadka muslimka Ilaahay qofaad u maraysaa ma jirto, Ilaahay qofo kaa xigaa ma jirto. Adoon sheekh u tegin, oon shariif u tegin, oon cidna baryin, Ilaahay gacmaha haddaad ugu taagto, ilmahaaga haddaad ilmuhu aad wax ka tabato, Ilaahay gacmaha ugu taago, Ilaahay u bari. Wax kasta Ilaahay u bari. Haddii guurkiiyo reerku wax kaa siiyeen, Ilaahay inuu ku xasiliyo Ilaahay bari. Ilmuhu haddaad ku wareerto, Ilaahay inuu ku dejiyo Ilaahay bari. Haddii irsaaqada ku dhibaysa, Ilaahay waa waasac, waa Ilaahay waa waasace, waa risaaq, Ilaahay bari. Cariyaan ku celceli adoo daahira oo niyadda haddaad niyadda iska leedahay, waxba aniga Ilaahay maad nasiibkaas maliyo, waxba Ilaahay ma siinayo. Haddaad niyadda iska kaaga jirto, Ilaahay baryada kaama aqbalo. Ilaahay afka waxaad ka tiraahdo ma fiirinayo, wuxuu fiirinaya qalbigaaga waxaad ka tiraahdo. Qalbi haddaad qof daahira oo muslina, oon muslimka dhicin, oon muslimka xadin, oon muslimka googoosan, oo xaasid ahayn, qofka xaasidkaa baryadiisa lama aqbalo. Qofka xaasidkaa qof kale aan nimco aan inuu waxela jeclayn oo qof kaleete maxay toy, Ilaahay ma aqbalo. Weligaa xaasid ha noqon. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa muslimka la jeclo, walaalkaaga muslimka la jeclo. Horey ha loo socdo. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajeynayaa. Baryahan weli waa degayaa, weligeediga baan mashquul ku ahay. Annaga ilaa Jimcihii iskuul nooma jiran, maanta ciyaalka iskuulka noogu noqday. Gurigana dee hadda markii la wada joogo buuq iyo howlaha iska badan, waana degayno gurigaan, alaabta kale hagaajisanayno, gurigaan blinds iyo daayo ku xirxiranaynay. Khayraadu fara badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum asxaabtayda YouTube gidigeen. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Qof walba meeshuu ila ka dhibaya Allah ka dhammaystiro. Qofkii awlaad la-aana awlaad Allah siiyo. Qofkii irsaaqadu cariiri kaga jirto irsaaqad waasaca Allah siiyo. Qofkaan caafimaad haysana caafimaad kheyr qaba Allah siiyo. Qofkaan guri haysan guri xalaal Allah siiyo. Qof waliba wuxuu rajaynayo Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo intii muslin oo dhanba Allahna xafido, awlaadeenna iyo annagaba Allahna xafido. Ilaahay subxaana watacaala haddaan dalka joognay, haddaan qurbaha joognaba, Ilaahay hanagu xafido annaga iyo ubadkeennaba, dalkeenna iyo dadkeennana Allah noo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.